Abaarta iyo biyo la'aanta baahsan ee ku dhufatay gobolka Buuhoodle ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa saameynta dadka iyo dunyada. Deegaanka Balacad oo hoos taga degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa ah deegaanka ugu daran ee ay ka jirta xaaladda biyo la'aaneed. Gudoomiyaha degmada Widhwidh Yuusuf Cawil Xiiri, kana mid ah guddida abaaraha gobolka Buuhoodle, ayaa gaadhsiiyey deeq biyo ah oo ay deegaankaasi ugu tala gashay guddida abaaraha ee heer qaran. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
Meesha ugu fogay ay jirto ilaa 80 kilomitir oo Yaaheel ah, meesha labaadna ay tahay Carraweyn oo iyana ilaa 60 kilomitir jirta, bay ka soo dhaamiyeen labada booyood. Biyahaasi waxay ku yimaadaan biyaha dadka ku nool degmada. Waxaa weeyaan tiradooda guud waa 950 qoys. Aad iyo aad bay ugu harraadan yihiin dadkaasi, waa dad aad u fara badan. Deegaankana waa deegaan ballaadhan. Waxaan codsanaynaa oo dowladda aan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay iyo guddiga abaaraha, waxaan ka codsanaynaa, dadkaasi waxay joogaan goobta ugu fog gobolka Buuhoodle aan riig lahayn. Marka waxaan rabnaa oo aan codsanaynaa haddaanu nahay degmada Ballacad in degmadan hoos loo eego arrimaheeda.
Iyo guddida abaaraha hadday tahay, waxaannu uga mahadnaqaynaa maamulka ay soo maamuleen, haddii Ilaahay kuu rooye ugu soo talagaleen biyahay Ballacad ugu soo talagaleen 11 booy.
Waxaanu 11 booyood kaga guddoonnay guddoomiyaha degmada Widhwidh Yuusuf Cawiil, biyahaasoo ka yimid guddida abaaraha ee uu guddoomiyaha u yahay Cabdiraxmaan Saylici iyo badhasaabka gobolka Buuhoodle Naseex. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa Ilaah baa mahadle, waannu iniin mahadnaqaynaa. Waxaa iyo wax ka yartoonna iyo wax ka badanna ummaday deeqaysa maaha. Deegaanka aad baa loogu harraadan yahay. Waxaannu leenahay xagga sixirkuna iyo bayduhuna waa nagu taagan yahay. Waxaannu leenahay degmada meesha ugu fog ee degmada Widhwidh ka tirsan ee ugu fogna waa nahay. Waxaannu leenahay war dib eegis.